Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, maasha Allah, meeshaan idinka wada salaamaa aadeen maanta, maasha Allah, maadaama oo doorasho qof iyo cod ay noqonayso dalka, maasha Allah. Horta aniga meeshaan codkaygana waxaa silahay madaxweynaha Xasan Sheikh, maasha Allah, sida dalka u xureeyey, nabad ugu dhigay markii la doortay oo maasha Allah wadamakan u xureeyey oo nabad uga dhigay. Aniga shakhsiyaanteyda ka hadlaa, haddii doorasho qof iyo cod la siinaayana ana Xasan Sheikh aan dheelahay, maasha Allah, hambalyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Sultaan Xasan Axmed oo doorashooyinka qofkii codka degmooyinka laga reebay oo ugu horeeyaan degmada Gubadley, Kaxda, Daarasalaam iyo Garasbaaley, yeeli mayno, mana yeeli doono in laga reebo, annagoo u halgamaynay mar weliba inaan sidaa ku gaari laynay doorasho qof iyo cod ah, oo mar weliba dardargelinaynay sidaa ugu noqono degmooyinka ugu horeeya ee gala doorasho qof iyo cod ah. Taasina mana yeeli doono, mana yeelayno, mana yeelayno. Madaxweynaha ugu horeeya taas waxaan codsanaynaa inay sheegeen soo saaraano amar ah inay afartaas degmo ay soo galaano doorashada qof iyo codka degmooyinka gobolka Banaadir. Aad iyo aad mahadsantahay, waana ka baxay.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, maasha Allah, meeshaan idinka wada salaamaa aadeen maanta, maasha Allah, maadaama oo doorasho qof iyo cod ay noqonayso dalka, maasha Allah. Horta aniga meeshaan codkaygana waxaa silahay madaxweynaha Xasan Sheikh, maasha Allah, sida dalka u xureeyey, nabad ugu dhigay markii la doortay oo maasha Allah wadamakan u xureeyey oo nabad uga dhigay. Aniga shakhsiyaanteyda ka hadlaa, haddii doorasho qof iyo cod la siinaayana ana Xasan Sheikh aan dheelahay, maasha Allah, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Waa salaamay TV-ga qaranka dhammaan, inta magacayga iyo nasabkeyga taqaano dhammaan waan i wada salaamay. Salaan ka bacdi, caaw halkan waxa uu soo taaganayo waxaa waaye doorasho qof iyo cod ayaan dhexdaasa codadkeena laga sheegayo. Waxaana diyaar ugu ahaynay inaan kuna hami weynen inaan codkayga aan dooran doono qof allaala qofka anigu u codeeyo inaan yani soo saaran doono. Waxaana ka mid ahay dhallinyarada aana Muqdisho weligood ka bixin. Waxaana jeclaa habeen iyo maalin aan ku hurdaayo inaan qof codkayga qof ugu codeeyo. Haddana waxaan maqlay codadka degmooyinka qaar aanan codeynaynin. Taasi waxaan ka xanaagsanahay, dhaliilaana ka qabnaa madaxweynaha sharafta leh oo soo go'aamiyeyna qof walba oo muwaadin Soomaaliyada inuu codkiisa ugu codeyn karo qofku allaala qofkuu jecel yahay, in adeer in abti iyo lacag ee dhammaad Soomaaliya ay mid tahay. Haddana waxaan jecelnahay degmooyinka laga reebay digriyad madaxweyne ku magacaabay in loogu soo daro, aanu ku codeyno. Aana rabnaa ilmaheena ilmihii dhale inaan ugu sheekayno. Weligay waa maqli jiray Maxamed Siyaad Baraa la qabtay cod iyo qof. Haddana waxaan rabaa anoo haddoo amar Alle ka fahay oo Ilaahay samaysiyaada igu gaarsiiyo inaan anigana codeeyo. Waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waxaan jeclahay inay codkeena nala tixgeliyo maadaama aanana Soomaali oo jinsiyad kale aan ahayn. Waxaan rabnaa shacabka soo ku codeynaa ku codeen, laakiin degmo kale waa codeynaya, degmoodhigana waa ma codeynayaan, mana jogeli. Waxaa waaye dhallinyarada aslan bataada waxay jeclaanayaan Soomaaliya, waayo dalkooda waaye. Xorriyad waxaa loo siiyey qof allaala qofka ay jecel yihiin inay soo doortaan oo ay dhahaan hebel baan rabnaa, hebelna ma rabno, ee waraaqadooda ay ku codaystaan. Esel aniga hadda qof allaala qofka la soo dooro ha fiicnaa amba ha xumaayo, hebel lacagaa lagu soo dooro, diyees baro waaye, madaxda heshiis lahay aan ku dhaliilsanin. Hadda haddaan waraaqadeyna amba yani codkeen aan ugu codeyno, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay weligeedna horumar iyo amnigana sidaan iyo si kamid ee ka fiicnaayso. Dhallinyaradana ciilka iyo xumaatada iyo qurba joogta ee jeclaahayaan ee nici doonaan, ee Soomaaliya ay jeclaa doonaan, waayo xurriyad ayaa haysataa oo cod qof ugu subi karto. Qaraabo waaye, in adeero ma jirto, lacag waaye ma jirto, siyaasad kale ku imaa ma jirto. Waxaan jecelnahay inaan sidaas nala horgeliyo. Waxaan rabnaa madaxweynehena khayrka qabo, maadaama uu fikraddiisa iyo maskaxdiisa noo siilo oo qof iyo cod oo keenay, waana ku mahadsan yahay aad iyo aad. Madaxweynena kale kama herin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waa ku mahadsan yahay, waana ku ammaanayaan. Waxaan ka rabnaa keliya degmoodhiga kale oo ka reebay inuu noogu daro.
Kaalinta dhalinyarada ku leeyihiin dalka, kaalinta u gaarsiin karaan doorasho qof iyo cod oo ka dhaca, kaalinta dhalinyarada.
Dhallinyarada doorka kaalinta ay ku leeyihiin haddii qof iyo cod la dhaho, dhallinyarada waayo hamigooda iyo niyadooda way degaysaa, waayo qof iyo cod ay ku doorteen. Waxa waaye dalkaana waxaa aaminsannahay qof iyo cod haddii la dhahno inta yaroo naga dhiman inaan aan ka gaari karno oo yani horumar kale aan samayn karno. Waxaan rabaa dhallinyarada yani in la tixgeliyo oo shaqooyinka loo furo, oo waxaan rabnaa yani la dhiirigeliyo. Maasha Allah, 100%. Waxaa kaloo midda kale oo aan jecla oo taageersana madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, maskaxdiisa iyo aqligiisa khayr Allah siiyo, ma fahanti? Waxaan rabnaa inta fikrada oo hadda noo soo gudbiyo amba yacni horumar ayaa noola sameeyey oo hore aan u haysan. Haddana waxaan jecelnahay intaas in ka midan dhallinyarada doorka ay ku leedahay 100% oo hadda noqdo waa 100% oo hadda noqdo waa. Waxaan rabaa inta allaala in allaala inta uu samayn kara uu sii sameeyo. Madaxweynaha aad iyo aad u mahadsan yahay 100%, waana ku taageera.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin NTV-ga qaranka Soomaaliyeed. Caawa halkan oo aan joogno waa degmada Gubadley. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah waddankan siduu ugu baahan yahay iyo sida uu ku gaari karo. Maanta bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay hesho codkeeda, inay ku soo doorato dadkii ku mateli lahaa waddankan oo ugu sarreeya madaxweynaha dalka. Waxaad dareemi kartaa bulshadu markay hesho dad ay codkooda ku soo doortaan, waxay gaaraysaa horumar, waxay arki doontaa waxyaabaha ay kala maqneeday doorashada qof iyo codka ah. Waddamada qaarkood waxaad dareemi kartaan markaad aragtaan bulsho hormartay, waxay ku hormareen inay doorashadooda ay ku soo saartaan codkooda, ay ugu ciilbaxaan qofka ay markaas rabaan inay ku soo doortaan matalaadda waddanka mar walba qofku matelayo oo xildhibaan ah oo madaxweyne ah oo qolo walba lah. Waxaana dareemi kartaa haddii dib loogu naqdo doorashadii dadbaneeday, waddanka dib u dhac weyn ayaa ku imaan doona. Dadka maanta ka soo horjeeda ama diidan doorasho qof iyo cod ah, waxaan leeyahay waddankan u daneeya. Waxaan leeyahay bulshadan 30-ka sano iyo ka badan dhibaataysnaay, ayadinkoo u danaynaysaan taageera doorasho qof iyo cod ah. Bulshadan maanta meel kasta ay joogto waxay u baahan tahay inay helaan inay magacooda sumcaddooda ay ku soo baxdo inay doorasho qof iyo cod ah ay ku sameeyaan. Hadda maanta aniga waxaan matalaa naafada degmada Gubadley. Waxaan rajaynayaa haddii maanta doorasho qof iyo cod aan arko xilkii aan u qalmay inaan u istaago. Waxaana ku intaas ula jeedaa waxay tahay magacaada haddii ay naqato inaad ku soo baxayso doorasho qof iyo cod ah, qof walba ayaa u furan. Maanta madaxda la la'yahay ama la weysan yahay ama gawaarida isku qarinaya, haddii ay ogaadaan inay ku soo baxayaan codka bulshada, waxay imaan lahaayeen bulshada hoostooda, guryaha ayay noo soo qaraaci lahaayeen ayagoo raadinaya codkooda. Maalintay ogaanay doorasho badan oo waddamada Soomaaliya aan dhahay inaan ka soo qayb galay, waxaan dareensanahay sida ay u muuqanayso ama ahmiyadda gaarka ay u leedahay doorasho qof iyo cod ah.
Waayahay, kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin in dalku ka dhaca doorasho qof iyo cod ah maxay tahay?
Kaalinta ugu weyn ay ku yeelanayaan dhallinyarada maanta 75% waddanka waa dhallinyaro. Waxaan danaynaynaa oo aan rajaynaynaa dadka inta badan u taagan musharaxiinta inay ku jiraan dhallinyaro. Waddankaana maanta isbeddel hadduu helo in aan dareemi doono qaybaha ay ka soo geli doonta dhallinyarada, ayagoo dareensan xuquuqda dadkay u baahan yihiin. Dhallinyarada maanta soo baxday waxay ku soo baxeen aqoon, waxay dareensan yihiin waxyaabaha oo waddankan heerka ugu gaari karo. Dhallinyaraduna 75% waddankan ay ka tahay. Doorasho qof iyo cod markii la yidhahda, dadka codayn doona waa ayaga, dadka madaxda ay u baahan doonaanna waa ayaga, dadka maanta ay ka tageenna waa ayaga.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Saadaam Xuseen Maxamed, ahna mid ka mid ah dhallinyarada ku nool waddankan Soomaaliya, ahna dhallinyarada gobolka Banaadir ku nool. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo kaalinka ay ku leeyihiin dhallinyarada hanaan doorashada qof iyo codka ah. Waxaana ugu mahadcelinayaa arrintaas cid alaale ciddii ka shaqaysa oo ugu horeeyo madaxweyneena Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan leeyahay, runtii dhallinyarada waa u hoylisay in qof iyo cod laga qayb galanay. Runtii wax badana uga bosan karnaa. Dhallinyarada waa la gala gacan bidixeeyaa doorashada iyo wax walba ee oo lasoo xulanay. Sida aan ognahay, Carte ka soo bilaab ilaa haddeertaan waxaa lagu soo xulo jiray geed hoostiisa. Markii lasoo xeshay kabacdi waxaa la dhici jirtay afar oday oo ayaka la rabo le bas in lasoo saaro, odayaashaasna ay sameeyaan dad ayaka ay rabaan bas ay soo doortaan. Laakiin hadda waxaan fursad u helnay, haddii aan nahay dhallinyarada ku nool dalkan Soomaaliya, ee dowladdeennana fursad ay noo siisay in aan ka mid naqano Dadkii matali lahay dowladnimada inaan qayb uga mid naqano, waxaan uga mid naqanaynaa dowladnimadeena waa codkeena. Xildhibaankii aan oo na matali lahaa annaga waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu guddoomiye dhale degmo yahay, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay guddoomiye gobol Banaadir, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Hadduu yahay madaxweyne, waxaan ku dooranaynaa codkeena. Maanta waxaan aaminsanahay dowladdeena haddii heer waxaan ay wadda ee noo hirgeliso inaan ku ciilbixi doono codkeena oo ciddii aan rabno oo ugu codayn doono, insha Allahu tacaala. Ciddii u arkay inuu danteena iyo diinteenna iyo dalkeena ka fikirayana aan codka siino, lagana bixi doono doorasho dadban. Runtii doorasho dadban waddankeena waxaasaan usoo burburiye waaye, waddankeena waxa dhibaatadan sii waaye. Runtii fursaddaana qof walba ayay fursad u tahay. Ninkii diidaya doorasho dadbanne ma rabo inuu waddankan hore u socdo, wuxuu rabaa in oo laaluushii wax elan oo ku socdo. Marka dhallinyarada doorka ay ku leedahay haddii aa ka hadlo, waxaa ka mid ah inay qofka ee ayaka ay rabaan ay soo dooran karaan, ee muwaadiniin noqdaan, wax min laan min degmo, wax walba inay ayaka soo xulo karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso, marka labaad, waxaan rabnaa cod iyo qof aa la dhahay. Doorashada cod iyo qof ayaa lagu dooranaa. Cod iyo qofna waana ku faraxsannahay 100%, laakiin waxaan ka xunnahay afar degmo cod iyo qof ma coday karto nala dhahayo, maskaxdeedana ma gelayso. Waana ku faraxsanay inaan codkeena aan ku ciil baxno, amba degmo ha ahaado, amba madaxweyne ha ahaado, amba guddoomiye dhalinyaro, guddoomiye degmo, guddoomiye dhown iyo walbo. Waxaan diyaar u ahaynay inaan codkeena aan ugu codayno. Hadda haddii la dhahayo degmada Gubadley, Daarusalaam, Kaxda, afar degmood ayaa laga reeba, taasi ma rabno mana yeeli doono. Waxaana ka naanan ciilaana ka qabnaa dhalinyarada haddaan nahnay. Anoo ku hadlaya codka dhalinyarada Gubadley, degmada Gubadley, waxaan diyaar u nahnay inaan codkeena ku ciil baxno. Waa nalaga sheekay jiray cod iyo qof ayaa lagu doorta qof hebel, weli maana arag. Hadda oo rajadeena diyaar u nahnay inaan ku codeyno kuna faraxsaneen markii noola sheegay. Haddana la dhahay degmada Gubadley ma codaynayso, shaashadaha iyo taleefanada ka fiirsanaya, taasi raali kama naano, mana dooneyno, mana dooneyno. Waxaan diyaar u nahno codkeena inaan ku ciil baxno, aan mar weliba qof allaala qof aan ku kalsoon aan keenno. Xildhibaanaa keenayni, waxaa keenayni golo deegaanaa keenayni, golo shacabaa keenayni, wax walba. Waxaan jecelnahay annaka inaan codkeena wax ku kaysano, ma fahamte? Haddana waa salaam wa salaam.
Hay bilaaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaa dhalinyarada shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogto, miyiga iyo magaalaba. Halkaana waxaan u taaganahay dad oo qof iyo oda doorashada qof iyo cada bartaan u taagana, waana u baahannahay, waana waxaan inaan ku ciil baxnaan rabno dalkeena, dibaddeena inuu noogu dhismo aan rajayhayno. Marka waxaan rajayaynaa inaan codkayna ku guulaysan doono doorashada qof iyo coda, inaan ku guulaysano dhan walba ay noqotona inaan ku guulaysano aan rajayaynaa.
Gubadley nin ani waa hees yaqaanaa, war badan ma yaqaanin, ma fahanteen? Marka ficilka caawa aan samaynay waxaa mahaddeeda iskale macalin Cabdinaasir. Aniga garab aan siiyey, macnaha maadaama aan macallinkiisa ahay, wuu ii baahday, garabkiisa aan istaagay. Maasha Allah, waa u jeediin degmada maanta heerka ay marayso. Marka waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha degmada Gubadley, guddoomiye ku-xigeenka, saraakiisha, guddoomiye waaxeedyada, agaasimaha dalxiiska, guddoomiyaha dhallinyarada, bahda fanaaniinta, haweenka degmada Gubadley, qof walba mansabku ku fadhiyo iyo magacu ku fadhiyaan ku salaamhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gubadley caawa waxay muujisay inay tahay hoyga fanka Soomaaliyeed, oo dee halkan wixii lagu soo bandhigay wax la qiyaasi kara maaha, esh qiyaas in la dhaha maaha, wax la qiyaasi kara ma ahayn. Marka waxaan leeyahay nimanka dhallinyarada iyo fanaaniinta ee caawa halkan waxay soo bandhigeen wax wanaagsan weeye, horumarka degmada iyo dadka ka turjumaysaa. Guddoomiyaha Gubadleyna sanadkii horena hadda Gubadley koobka u qaada, sanadkana final u keena, caawana fanaaniintii waa diyaar. Haddii horumarka degmada uu ka samaynayo waa arkaysaan in la garab istaago oo wax walba lagu dhiirigeliyaa loo baahan yahay. Dhallinyarada fanaaniintana waxaan leeyahay bahalka waa intaasoo looga sii dhowaado fanka, marna ha ka tanaasulnina. Ragga fanaaniinta Soomaaliya ugu weyn, Calidhaanta hawdi haaji qodbu geela ku raaci jira, caawana waa fanaanka Soomaaliya ugu weyn. Marka waxaan leeyahay baasha ha ka daalinina, fanku waa gacan ku hayn, macallimiintiinna iyo adinkuba isku duubnaada. Maamulka degmadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo xafladdan quruxda badan caawa noo soo agaasimay.
Cid walba oo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay reer Gubadley horumar iyo barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Dee Xamar tusaalaa u tihiin amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka iyo horumarka intaba tusaalaha u tihiin. Marka waxaan leeyahay reer gobolka Banaadir ku dayda degmada Gubadley, waa mahadsantihiin.
Maaragtay oo guddoomiyaha aan ugu talagalay waxaa jirto oo aanan soo samayn oo si kedis ahaana, laxan ahaana aan ugu luqeeyo, cod ahaana aan rabo kadib inaan soo saaro xafladda ugu horeyso ee maaragtay ama mid guddoomiyaha gobolka ha noqotay ama mid kale ha noqotayna maaragtay aan kusoo bandhigi doono insha Allah. Wuuna muteystay guddoomiyaha Cabdullaahi Nuur Kaalibey sharafi karaama.
Ushuma iska dhigo. Ma ushuma iska dhigi karaa horta?
Guddoomiye xilkiisa gudan karo waxaa tahay guud ahaanba bulshada mahadgaara gaara mahadgaara siiya. Guddoomiye xilkiisa gudan karo waxaa tahay guud ahaanba bulshada mahadgaara gaara mahadgaara siiya. Nin garaad la siiyo cilmigiisu gaamuray, nin garaad la siiyo cilmigiisu gaamuray, gargaarkana yaqaan buu guulayga ka dhigay.
Waaba heesi rabaaye.
Guulayso, guulayso weliga guddoomiye Cabdulaahi, hawshaa la madgebin mana aad ka gaabine. Amni weeye, amni weeye, amni weeye guud ahaan degmadeenna Gubadley. Nabad baan, nabad baan, nabad baan ku gamanaa. Waa kaa reer Gubadley degmada horeysa waa degmada.
Dar Allaahi asiga ahoo been ku dacal joogin, degma Cali Gaduud iyo Daafeer, Ceel Dheer ilaa doonka Xara Dheere, Galcadaana how degay, dadweynaha dhammaantood farxad bay dakeeyaan. Dalxureeye eebow ka yeel madigi Daaroode.
Xaggaa iska fadhiisanaa, tana xagga ku xiranaa.
Raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, madaxda iyo waxa weeyaan martida sharafta leh halkan joogta, guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dhalinyarada waxa weeyaan quruxda badan ee gadaasheeda taagan ee reer Gubadley ee aanu soo qaadanay waqtiga yaraa. Insha Allah haddii Ilaahaydmo, waxaan uga mahad celinayaa dadaalkooda iyo sida uga dhabeeyeen waxa weeyaan dadaalkii ay wadeen. Dadaalkii ay wadeen waxa weeyaan oo ahaa inay ka dhabeeyaan in waxa weeyaan degmadan Gubadley ay yeelato koox faneed. Aragtidaasu waxa weeyaan ka imaatay guddoomiyaha Cabdullaahi Nuur Kaalibay oo halkan fadhiya, iyo sidoo kaleete agaasimo Fadxi, agaasimaha dalxiiska degmada, oo iyaduna waxa weeyaan barnaamijkaas u kaba gashatay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aniguna waan dhowahay, idinkuna soo dhowaada insha Allah haddii Ilahaydmo. Sidoo kale reer Gubadley waxaan leeyahay waana kaga mahad celinayaa intaan halkan joognay aan wada shaqaynaynay, sida sharafta leh, karaamada leh, ixtiraamka leh aan u wada shaqaynaynay. Hadday ahaan lahayd dhan amni iyo hadday ahaan lahayd waxa weeyaan dee dhan mataqaanaayey derisba, aad baan kugu mahad celinayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan raggii hawshan ila waday oo u horeeya Ustaad Cabdi Cali, saaxiibkay Xuseen Ismaaciil UK iyo dhammaan waxa weeyaan kooxda kale ee Dhaqan Dhowr, ayadana waxa weeyaan halkan nala joogtay. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa siday nagala shaqeeyeen inaanu qabsanno barnaamij qurux badan oo haddii Ilaahay ku idmayo halkan caawa la isugu yimaado oo dhaqankaanu soo bandhigno oo heesi aanu soo bandhigno. Ayagana waxa weeyaan dee aad baan uga mahad celinayaa shaqadooda iyo xooggooda iyo garabkooda intay nagu siiyeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo. Anugu hadalka waa layga lahaa, laakiin waxa weeyaan weriyaha ila jeclaystay inaan furo barnaamijka, maadaama waxa weeyaan aan ahaa macallinkii halkan waxa weeyaan barnaamijka halkan furaha loogu dhiibay, albaabka ku rogay ali. Marka warka adigu noo bilow dhanka fanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ustaad Cabdi Cali oo isagu madax noo ahaa intaan hawsha wadnay, atooraha ayaga weeyaan insha Allah haddii Ilaahay ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam ajmaciin. Cid walba mansabka iyo maqaamka ay ku fadhida ayaan halkan ku salaamayaa, maadaama aanan kala qaadi karin dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan halkan caawa isugu nimid dhallinyarada fanka iyo suugaanta soo bandhigayday oo maxaa la yidhahdaa maalmahan dhan juhdi iyo dadaal bixinaysay. Waxaan leeyahay guul fiican iyo maxaa la yidhahdaa isheeg meel fiican baa ka bilowdeen. Hambali hambali aan idin leeyahay, halkaas ka sii wada. Ka maamul ahaan iyo maxaa la yidhahdaa isheeg ka degmo ahaanne waan idin garab taagnayn, maxaa la yidhahdaa waan idinla soconay oo hawshiina waxa weeye waa ku faraxsanayn, ilaa iyo haddana waa ku faraxsanahay. Waxaan rabnaa marka degmaduna waxa weeyaan waa degmo oo maxaa la yidhahdaa bilicdeeda iyo dalxiiskeeda iyo waxeeda dhan dhammaystiratay. Hadda xilliyadii hore waan ka baxnay, hadda waxaan maraynaa horumar fiican aan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa intaan in kasii badan inaan sii wadi doono oo aan kor u sii qaadi doono bilicda iyo quruxda iyo maxaa la yidhahdaa ii sheegay fanka iyo suugaanta dhammaanteen aan horumarin doono insha Allah hadduu ilaa yidhahdo. Hadal badan ku sii wadi maayo, waxaan leeyahay waan soo gabagabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo mansabka oo halkan ku fadhiyo idima kala saari karo. Caawa waxay inoo tahay habeen aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Caawa annagoo halkaan ku kulansan, ayadoo aan loo kala harin maamul qaybihiisa kala duwan, shacabkii degmada, dhallinyaradii, qolo qayb walba siday u kala yihiin. Waxaa maanta halkan aan u taagannahay waxaa waaye soo bandhigidda fanka degmada. Waxaad dareemi kartaan dhallinyaro walba ama dad walba markay meel isugu yimaadaan waxay soo muujiyaan waa waxqabadkooda iyo waxtarkooda. Caawa halkaa waxaa lagu soo muujiyey dhallinyaradii degmadan Gubadley. Beryahan wixii lasoo baraayo waad arkayseen. Ani goobjoogaan ka ahay. Maalin walba degmada subaxdee 2 saac sidaan u imaado ilaa galabtii 10 saac ilaa 11-ka saac goobjoog ayaanu ahaa. Intaas waxaa la samaynayay tababarka loo samaynayay fanka in lasoo nooleeyo degmooyinka dhammaan. Maanta haddii sidaan oo kale ay samayn lahaayeen, dhallinyaradu wax badan ayay faa'iidi lahaayeen. Degmo walba haddii 500 oo qofood maalintii tababar inta loo furo oo qaybaha fanka qaybihiisa kala duwan lagu soo dhoweeyo oo lagu tababaro oo mar walba lagu soo qiimeeyo, wax badan ayaa ka soo bixi lahaa. Waxaa marka dadka qaarkood mar walba aan ku bogaadinaynaa inay ayagana ay ka fiirsadaan, ay u hoggaansamaan, ay mar walba ay qaalinta koowaad ay siiyaan dadka dhallinyarada ah oo ku metelaya fanka. Waxyaabo badan ayaa laga faa'iidaya. Dhallinyaradu haddii ay hesho madadaalo, waxay ka mid tahay horumarka dalka ayay ka mid tahay.
Caqabadaha maanta jira ma jiri lahayn haddii ay heli lahaayeen dhallinyarada waxyaabaha ay ku madadaalaan. Si aad ogtihiin, dowladii hore ee waddanka ay soo mareen waxaa la lahaa jira tiyaatarka. Dhallinyarada iyo duqooy intaba waktiyada ay fasaxa leeyihiin ama ay jadwalka waktiga ay qaataan waxay aadi jireen tiyaatarka. Maantana waxaan ka rabnaa degmooyinka ayagana sidaan oo kale inay ka muujiyaan, ay ka sameeyaan dhallinyarada madadaaladeeda iyo inay horumarto iyo inay waxyaabaha maanta waddanka ka jira ay u horseedi lahaayeen, inay mashquul ay u tahay iyo horumar ay u tahay ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Caawa waa habeen taariikhi ah oo lagu soo bandhigay degmada Gubadley fan metelaya oo maanta meel walba oo la geeyo magaca degmada kor u soo qaadi kara. Hambalyo ayaa idin leeyahay dadka waktiga ku bixiyey maanta. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillah, alxamdulilah. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, bahda saxaafadda, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, caawa farxad gooni ayay inoo tahay inaan joogno degmada Gubadley oo lagu soo bandhigayo bandhig faneedkii la magac baxnay bandhiga degmada Gubadley oo ay qeyb weyn ka qaateen dhalinyarada degmada. Waxaan aad uga mahadcelinaya gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha dalxiiska oo waqti badan iyo juhdi badan geliyey in dhalinyarada quruxda badan ee caawa halkan joogtay ee waqtigaas iyo juhdigaas la geliyey inay caawa kusoo baxaan. Waxaan sidoo kale aad uga mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada iyo bulshada degmada oo ka wada qayb qaatay in caawa halkan la joogo. Sidoo kale waxaan aad uga mahadcelinayaa bahda saxaafadda oo ugu horreeya saaxiibkay Macalin Amiin Axmed Saciid Deeq Geesow iyo dhammaan asxaabta kale. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha degmada Mudane Cabdulaahi Nuur Kaalibey, gudoomiyaha waaxyada dhammaantiin lixda waaxood waa idin salaamay, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiye waaxeydada haweenka, gudoomiye dhalinyarada degmooyinka, dhammaantiin waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Degmadaygaa taaganahay, haddana kuma sii jirtee wax maalmahan kusoo tiriyo tacab beeleenay aamiraheeda guranoynaa. Alxamdulilah, mahaddaas waxay u sugnaatay marka hore Allah subxaana wa tacaala ee noo suurageliyey. Runtii waxaana ogaanay, waxaan maqli jiray dad waa la beertaa. Waxaa noo soo baxay dhalinyaro qurux badan, degan deegaankii, mateli karo deegaankii iyo degmadii maanta ku faani lahaay. Waxaa waaye dhalinyarkii aan ku faani lahayn, ayakana nagu faani lahaayeen. Mahaddaas waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala ee noo suurageliyey. Runtii xafladan quruxda badan ee caawa halkaan lagu soo dhaweeyey dhalinyartii samaysay iisheeg heesaha kala duwan iyo waxyaalaha quruxda badan ay noo soo bandhigeen, waan u mahad celinayaa waqtiga ay geliyeen degmadooda iyo wax walba ay u horeen. Waxaa kaloo salaamayaa fanaaniinta halkaa martiya ku ah iyo bahda saxaafadda oo nala joogta ayagane. Saaxiibkay Daahir Jeesow kama reebin, asigane waa salaamay. Marka runtii caawa farxaddee lama soo koobi kara, hayla yaabina. Waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada, farxadeena ii tahay inaan ku hadlo. Runtii dhalinyaradana waxaa waaye dadkii deegaanka dalka dhan horumarka u aheed oo hormuudka u aheed. Wax walbana 75% xataa abof xataa waa la dhihi karaa waa dhalinyaro. Dhalinyaro way. Marka waxaa lagu baahan hal dardaaran inaa idin dhiibaa rabaa. Dardaarankaas waxaa waaye, runtii degmadan waxaa horumariyey inta badan waa dhalinyaro oo rag iyo dumar iskugu jiro. Dhalinyarada qof walbana waxaa idinka saaran waddankan siiba degmadan mas-uul. Kullakum raacin wa kullakum mas-uulun can raaciyatihi oo rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam yiri. Marka dhalinyarada qof walbo inaa mas-uul is saartaan, degmadan aan quruxsano, cid cid kale ma lahan, qof walba mas-uuliyaddiisa. Kolley hadda degmooyinka waxaa lagu soo kordhiyey, ii sheeg, in degmo walba la qurxiyo nadaafadeeda iyo wax walba laga qurxiyo. Qof walbana markuu ii sheeg si isxilqaam oo u shaqeeyo, wax walba way hagaagi doonaan. Runtii caawana farxadeena tahay inaan xafladaas soo bandhigno oo aan ugu faanayno, aan dhihi karaa degmooyinka kale dhammaantiin, sababtoo ah waa waxaan ku faani karno. Marka hadalkan inaan sii dheereeyo maro waa la iga dambeeyaa. Waan idin salaamay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Heesi tagay oo fanaana naqa tegey, waa cabsadeen. Dhammaan dhallinyarada reer Goboley ee halkan ku sugan iyo dhammaan saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan maamulka heer degmo ee halkan ku sugan, cid walbo oo halkan joogto, bahda saxaafadda iyo dhammaan cid walbo oo halkan joogto, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa waa habeenka fanka, waa habeenka fanka ee degmada Gubadley. Waxaan ku faraxsanahay inaan kooxdii dhowr bilood la soo dhisaayey ee aan juhdiga ku bixinaynay oon ugu talagalnay inay degmada matesho, caawa macallinka iyo kooxdiisaba ayna wada tuseen inay kasoo dhalaaleen kaalintoodii, kooxduna ay bannaanka taallo, anay ka qayb qaadan karaan tartamo walba iyo qaab walba, anay noqon doonaan fanka dhisan ee ugu muhiimsan ee degmada. Insha Allahu annaguna juhdi ayaan ku bixi doonaa, waana sii dhisi doonaa, hawshuna waa sii soconaysaa. Fankuna wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada iyo dadku ay daneeyaan, waxyaabaha dhallinyaradu ay daneeyaan ayuu ka mid yahay. Dadka hibafaneed kale ee degmada degan dhammaantood waxaan rabnaa inaan soo saarno qof walba oo dhallinyaro ah ee hibafaneed leh. Annagana waxaan la garab istaagansannahay inaan soo saarno oo macallimiinta iyo qayb walbo aan ka caawinno, oo halkaanu ay noqoto hoyga fanka inay noqoto rabnaa, ay ka soo baxaan fanaaniin aad u fara badan. Caawada maadaama aan aragnay dhallinyaradii xaafadda iyo macallinkii inay wacdaro halkan ka dhigeen, waxaad ogaataan qof walba waxa uu meel fiican ka gaari karo oo uu horumar ka samayn karo waa waxa uu jecel yahay oo hubbigiisa. Qofna waxuusan jeclayn haddii lagu dirqiyo wax ma samayn karo. Waxaan rabnaa marka dhallinyarada isxilqaamay, u diyaarsanaay, u dheganuglaay, macallimiinta waxbaraysa iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallinka kooxdan soo saaray ee ka soo baxay ballantii aan galnay oo aheeda inuu meeshaan ka soo saarayo dhallinyaro lagu tashan karo xagga fanka, bulshadana wax fiican tusi karo. Qaybaha fanku qaybo badan oo leeyahay, hadday shirib ahaa laheyd, hadday dhaanta ahaa laheyd, hadday hees ahaa leheday, iyo dhammaan qayb walba oo lahaay fanku ayaa caawada halkan lagu soo bandhigay. Annaguna waa dhisi doonaa, waana idin garab taagannahay. Wax walbaba oo bulshada muhiim u ahna garabkooda ayaa nahay insha Allahu ilaah idankiis. Dhammaantiinna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo fanaaniinta juhdiga geliyey dhallinyaradan soona saaray. Annagana waxaa noo muhiima inaan waxyaabihii kaloon qaban karna aan qabannay, kooxdii fanka ee degmadana aan soo bandhigna caawa aan soo saarnay, ani la arki doono tartamo ay ka qayb qaadanayaan oo badan insha Allahu ilaah idankiis. Dhammaantiinna waxaan leenahay waa mahadsantihiin macallinka iyo kooxdaba. Caawada wax lagu dhiiro karo bulshada horteeda tusay. Dhallinyaradu badanaa ma islahayn in caawada halkan kasoo qayb gelaysa. Dhallinyaro reer Gubadleyahoo sidaan wax yeeli karo oo shaqadan qaban karo oo waxaa waaye fankasaan ugu fiican arkaysaan isma lahayn, laakiin caawada waa hubaa dhallinyaro fara badanaa masayray oon arkaayo in waxaa waaye isbuucyada soo socdo ay dhihi doonaan traininka ku jirnaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, horumar wacan ayaan rajaynaynaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa amnigan lagu naaloonayo ee quruxda badan, hay-adaha amniga ee nagala shaqeeyey ee hirgeliyey ee dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meelaan amni ahayn wax lagu soo bandhigi karo Ilaah abuurto ma jiraan. Waxaan u mahad celihaynaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee dhammaantood magaalada Muqdisho inay amni noqoto ee lagu baashaalo ee wax walbo dadka hiba u leeyihiin ay soo bandhigaan hirgeliyey. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhallinyaro saan isugu imaanayso ee u baashaalayso iyo degmasaan loogu baashaalayo la arki maa haddaan wax amniya la haysan. Dhammaan marka waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee amniga caasimadan si fiican u hagaajiyey, ugana shaqeeyey, kuna dhintay, una dhibtooday, una qaajooday, dhexintana u jiiftana. Waxaan leenahay mahad waa idinka gaarto. Ummadda Soomaaliyeedna amaalkaas waa idiin hayaan, waana idin garab taagan yihiin insha Allahu. Iyagana waa garab istaagi doonaa, hii iyo hoo aan la garab taagannahay. Dhammaanna shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidamada qaranka ha la garab istaago, ha la dhiirigeliyo. Qof aan dhiirigelin haysan waxay qaban karta ma jiraan.
Dhammaan dhallinyarada reer Gubadley ee wiilal iyo gabdha leh waxaan ka codsanayaa inay askariga meeshay ku arkaan ay ku garab istaagaan, ay garabkiisa noqdaan, u hiiliyaan, maadaama oo 24 saac dhexanta u jiifaan. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna intaas in lamid ayaan ka codsanaynaa. Sida waxaan maqmaqlaynay maalmahan xoogaa yaroo afar degmo ayaa laga reebay doorashadii codii qofka ah oo la qaban rabo. Nooma qalanta ayaan leenahay, mana aqbali karno, shacabkaa nooma qalanto. In la dhaho in badanaan waxaan lahaynay maqaamka iyo doorashada iyo aanu soo helgamayna, haddana in la yidhahdo gobolka Banaadir degme hebelna doorashadii ka qaybgeliya, degme hebelna ka qaybgeli mee, sax maaha. Sababtoo ah 20-ka degme ee Xamar dhammaantood waxay ku yaaliin, waxay leeyihiin mid walbo isku mid wareegto, isku mid ayay ku magacaaban yihiin. Wareegto madaxweyne qaran ay ku wada magacaaban yihiin. Kuwii 91 kuwa ka horreeyana digreeto madaxweyney ku magacaaban yihiin. Afarta degmona digreeto madaxweyney ku magacaaban yihiin. In la yidhaahdo waxaa lala barbar dhigaa digreeto maamul goboleedaa lala barbar dhigaa oo degmooyin maamul goboleed ay magacaabeen aan iyaguna doorashada qaybgelin, saas darteed ka qaybgeli maayaan afartan degmo, ma aqbalayno, mana yeeli karno. Waxaa waaye afarta degmo digreeto madaxweyney haystaan, digreeto maamul goboleed in lala meel dhigo digreeto madaxweynena suurtagal maahan. Ummadda afarta degmo dadka ku nool iyo dhammaan gobolka Banaadirna waxaa looga baahan yahay arrintaas inay ka dhiidhiyaan. Suurtagalna maahan, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa oon cod dheer ku leenahay, annagu shacabkaana matelnaa, intaan hadda meesha joognana waxay rabaan inaan ka shaqaynaan xaq u leenahay oon sheegno. Dadkan xildhibaanay leeyihiin, imaanay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, waxaa waaye siyaasiyiinay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan lagu tuman xaquuqdooda. Digreetada madaxweynaha doorasho laguma geli karana, maba la aqbali karaba. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celihaynaa afarta saddexda degme ou magacaabay ee degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyey gobolka Banaadir ah. Haddana dadka dhahaayo oo digreetadii madaxweynaha doorasho lagu geli ma qaadan karno. Madaxweynaha qaranka ummaddan waa u hiiliyey, waxaan rabnaa in loo hiiliyo, la garab istaago. Madaxweynaha qaranka soo udu hiiliyana xildhibaanada iyo guddiga doorashooyinkan ay u hiiliyaan. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Insha Allah waxaasan maqlaynay runna ma naqon doonaan insha Allahu. Waxa dadku jeceliya ama bulshada gobolka Banaadir ay jecesha ayaan hirgeli doona insha Allahu. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Waxaas ayaanta dhegiina kuma maqlayseenna wax runa maahan, mana dhici karaan. Madaxweynaha qarankan baa aqbali karin taasun qofka yidhi. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay xafladdan ee halkan taagan, dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsan yihiin, hambali aadaan idin leenahay. Insha Allahu dadaalkana waa sii wadaynaa, dadaalkana waa sii wadaynaa. Idinkana garab istaaga unbaa laydinka rabaaye. Dhallinyaradu ha iska warqabaano. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.